Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta kormeeray waaxda xarunta caafimaadka ee dowladda hoose ee Xamar si uu u kuurgalo howlaha baaxadda leh ee ka socda waaxdaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa mid mid u booqday xafiisyada waaxda xarunta caafimaadka, isaga oo wareysiyo kala duwan la yeeshay howlwadeenada xaruntaasi si uu ugu dhageysto shaqada ay bulshada u hayaan iyo tayada adeeg. Agaasimaha caafimaadka dowladda hoose ee Xamar, Maxamed Caadow, ayaa ugu dambeyn warbixin guud ka siiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir shaqada ka socota waaxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar.
Maanta waxaa kormeer shaqa noogu yimid gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha waxaa kormeer uu ku sameeyey qeybaha kala duwan ee leedahay agaasinka caafimaadka, asagoo mid mid uga dhageystay madaxda qeybahaas shaqooyinka ay hayaan, warbixin fiicanna ka siiyey. Gudoomiyaha waxaan la wadaagnay halkii sano ee adeega caafimaadka gobolka Banaadir lagu soo wareejiyey, waxyaabihii guulaha ah ee u qabsoomay iyo heshiisyadii waaxda caafimaadka ee la gashay partnerada kala duwan ee ka shaqeeya gobolka Banaadir, ha noqdaan international iyo kuwo, maxaa la yihahdaa, local ah. Sidoo kaleeto gudoomiyaha waxaan la wadaagnay culeysyada iyo caqabadaha hortaagan adeegyada caafimaadka, wuxuuna ballan qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir inuu arrimahaas wax uu ka qaban doono, miisaaniyadda gobolka Banaadirna wax loogu allocate garay doono.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.